Soo dhawaada arday. Maanta waxaan arki doonaa casharkeena saddexaad. Waxaan ku arki doonaa isla ururkii ayaan ku dhex jirnaa ama urur iyo urur duleed. Waxaan arki doonaa layliga xiga. Su-aashii koowaad ayaan ka shaqeynaa doorashada ahayd. Su-aasha labaad ayaan fiirinaynaa oo ka hadlayso isla urur duleed ayay ka hadlaysaa. Kadib waxaan arki doonaa qeybta labaad ee casharkeena, habka urur loo qoro. Halkaas ayay noogu ahaa noogu dhammaan doonaa chapterkeena koowaad insha Allah. Next waxaan aadi doonaa haddii ilaha videoga xiga, chapterka labaad oo ah jibaarka jibaaran, oo ahna chapterka ugu muhiimsan buugga dhanba. Haddaad chapterkaas fahamto, aan dhihi karo wax badan ayaad buugga ka fahamtay insha Allah. Su-aasheena labaad waxay u dhigan tahay sida tan. Waxay u dhigan tahay sida tan: haddii ururka urur guud uu la mid yahay liin, qare, babaay, moos, saytuun. Haye, intan waa urur guud, waa la sheegay. Ururka la doortay ee kusii dhex jira isagana muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa liin, qare. Intaas basaa la sheegay, waa urur duleed. Haye, urur duleedka a waa a yaa marti u ah oo aan la tilmaamin ee kuwada la doortayna ahayn, kuwaana ku jira. Marka urur guud iyo urur duleed ayaga waxaad ku kala fahmaysaa total marka la sheego ururka guud dhammaan la wada sheego. Qaybta labaadna waa la dooranaya oo waa la soo celinayaa oo waa la sheegayaa. Labadaas wixii farqigooda ah ayay noqonayaan urur duleedka. Kan koowaadaa fiirinaysaa, kan labaadoo la doortaa fiirinaysaa oo mataqaanaa la tilmaamay. Kadib yaa midka la tilmaamay aan ahayn ee ururka guud ku jira bas, yaan midka la tilmaamay ahayn ee ururka guud ku jira, intaas basaa ka fikiraysaa. Marka aan aragna, annagoo fiirinayna aragna, waxaan leenahay ururka guud waa kana, waa liin, qare, babaay, moos, saytuun. Khudaartaasaa la tilmaamay kadib ama fruitkaasaa la tilmaamay. Kadib waxaan leenahay midka la tilmaamay ee la doortayna waa kana, waa liin iyo qare. Yaa farqigooda? Liin waa haynaa, qare waa haynaa, yaa noo soo haray? Waxaan ka fikiraynaa marka babaay iyo moos, saytuun meelay ku jiraan aan raadinaynaa. Intaas haddaan helno, urur duleedkeena waa kaa. Marka aan raadino midkan qare, babaay, moos, maya, qare hadduu soo galay ka bax, ama ee aan ka bilowno. Liinaa soo gashay iska dhaaf, qaraa soo galay iska dhaaf. Kan ja aan fiirina. Ja, babaay waa kana, allay leh, waa midkaan raadinayna. Babaay, haye, moos, saytuun, sax waaye, waa ku aaday. Soo markays kan u dambeeya haddaan falaqeyno, isagana qare aba ku jira marka koowaadba. Soo markays qare ayaa ku jira oo qare intaa lagu sheego waa kana ururka la doorto ku jiraaba. Soo markays marka waxaan leenahay si gaaban waxaan leenahay ururka ururduleedka ba ama ururduleedka a wuxuu noqonayaa, ururduleedka a wuxuu noqonayaa ja ayuu noqonayaa, ja ayuu noqonayaa. Sidaas ayaan uga jawaabnay su-aashaas. Sidaas ayaan uga jawaabnay. Aan isla fiirina, isla sii fiirina qaybta xigta, qaybta xigta isla sii fiirina. Su-aasha saddexaad haddaan fiirino, su-aasha saddexaad haddaan fiirino, su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida tan: jaantuska hoose midabkee u taagan urur duleedka a? Urur duleedka a midkee baa u taagan? Meeshan waxaa inoo yaallo tiradii maanta ma muuqato, xarfana ma muuqdaan, keliya sawiraa la adeegsanayaa. Urur guud waxaan leenahay ga ayaa u taagan. Urur duleedka la doortayna a way ayagaa sheegay. Yaa noo soo haray? Ba ayaa noo soo hartay. Ba marka laba qaabaa loo sheegi karaa. Haddii kalar ahaanta la sheegayo, ba ururkeeda kalarka bes lasoo qaato, casaan la yidhahdana waa sax. Haddii ba ayaa urur duleed ah la dhahana waa sax, oo ururka ba urur duleed ah haddii la yidhahdo, labadaba waa sax. Marka waan ka fikiraynaa, marka inta ayadaan ka fikiraynaa. Aan fiirina, aan fiirina. Nambarka koowaad ee ba waxaan leenahay waxaa noogu yaallo caddaan, casaan, caddaan, casaan. Urur caddaan la dhaho meesha maba noo yaalaba, ka bax kan, saasuu false ku yahay. Ya kan urur caddaan la yidhahdo meesha ma noogu jiro, waa yellow ama jaalle iyo red bes aa yaalo. Haye, ta aan imaana.
Casaan, kalarka casaanka waa kana, ba waa u taagan tahay, waa sax. Marka jawaabteena waxay noqonaysaa ta ayay noqonaysaa jawaabteena. Haddaan sii wadnon, sii falanqeyna, jaalle, kalarka jaalaha waaba ururkii la tilmaamay waayo, oo urur duleedka a la yidhi, a waa midka la tilmaamayba, oo kan saasun ku noqonayninba ururkii la raadinayo, urur duleedkii la raadinayo saasun ku noqonayn. Kan buluuga soo galay, buluug kalarada ka mid maba ahaba. Kan buluug kale keligiis waaye, buluug haddaanba tilmaamayba ka mid maaha. Marka sidaas ayay jawaabtu sax ku noqonaysaa, oo kalarka casaanka ayuu noo noqonayaa. Sidaas ayay jawaabta saxda noogu noqonaysaa. Marka aan aragna next. Next haddaan fiirino su'aasheena afaraad, su'aasheena afaraad haddaan fiirino, haddii ururka guud, urur guud inta badan ga iyo xarafka u ayaa loo qaata ama u. Haddii ururka guud ay la mid yihiin tirooyin ka yar 10, ururka guud waxay la mid yihiin tirooyin ka yar 10 kana weyn 5. Haye, ururka marka oo urur duleedka la tilmaamo, oo ururka la sheegi doono, la dooran doonana waa kana, ururka a ayaa la yidhaahdaa. Tirooyinka kisiga ah, ururka la doortayna wuxuu noqonayaa tirooyinka kisiga ah ee ka yar 10 kana weyn 5. Kan maxaa la raadinayaa? Tirooyinka ka yar 10 kana weyn 5. Looma abayeelin macnaha. Tirooyinka ka yar 10 kana weyn 5. 5 iyo 10 midna kuma jirayaan. Marka shanna kuma jiri karto, tobanna kuma jirto, sababtoo waxaa la raadinayaa 10 wax ka yar sagaal waay. Waxaa la raadinayaa wax ka weyn shan, lix waay. Intaas dhexdooda qorayna hal mar, annagoon kala saarin oo kasii dhaban midna loo kala saarin, hal mar la qori doonaa. Intan maxaan fiirinaynaa? Tirooyinka kisiga ah. Inta marka waxaan leenahay tirooyinka, haa sax, inta waxaan leenahay markaan tirooyinka kisiga ah ee ka yar 10 kana weyn 5. Aan isla fiirina marka, aan isla fiirina. Inta markaan tilmaamayna waxaan leenahay tirooyinka ka weyn shan. Tirooyinka shan ka weyn waxay noqonayaan lix, waxay noqon kartaa toddobo, waxay noqon kartaa sideed, waxay noqon kartaa sagaal. Intaas way tirooyinka ururkeena guud. Intaanu noo noqonaya tirooyinka ka weyn. Intaa maxaan leenahay? Waxay noo noqonayaan tirooyinka ka weyn 10 kana yar shan. Okay, intaa imaana iyadana waxaan leenahay tirooyinka kisiga ah ee ka yar 10 kana weyn shan. Shan yaa ka weyn? Lix. Lix waa dhaban, ka soco toddoba. Sideeda ku xiga waa dhaban, sagaal. Yaa noogu xiga? Tobanaa ku xigta. Kana weynaa le ka yaraa la yidhi 10, 10 kuma jirtaba. Marka maxay noqonayaan marka tirooyinka la doortayna, ururka la doortayna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa toddoba iyo sideed, toddoba iyo sagaal, I mean, sorry, toddoba iyo sagaal. Marka ururduleedka labadan farqigooda aan raadina. Toddoba waa ku jirtaa, sagaal waa ku jirtaa. Yaa naga maqan? Waxa naga maqan waa sideed iyo lix bas ah. Meel lix iyo sideed ku jiraan aan raadinaysaa bas. Jawaabteena saxda annaga ku mashquul waxay noqonaysaa nambarka ba ayay noqonaysaa, nambarka ba, nambarka ba ayay noqonaysaa. Waxaan filayaa in la fahmayo, si fiican loo fahmaan rajaynayaa. Okay, let us get going. Next question aadna, next question ayaan tegaynaa. Question shanaad ama su'aasha shanaad waxay noqonaysaa ururduleedka ba. Ururduleedka ba waxaa loo qoraa, ururduleedka ba waxaa loo qori karaa dheh, ururduleedka ba waxaa loo qori karaa. Maalin horaan soo sheegay urur sidiisaba marka la qoraayo qaabka loo qoro qayb ka mid aan tilmaanay. Marka waxaan nidhi b prime waaye. Xarafkii la sheegay ururduleedkiisa wuxuu noqonayaa isla xarafka oo prime la saaray. Tusaale hadday a tahay a, hadday tahay a prime, x hadday tahay x prime. Xarafkan yarkaa la dul saarayaa, xarafkan yarka dul saaran ayaa la dhahaa prime. Marka su'aasheena marka waxay noqon doontaa, su'aasheena waxay noqon doontaa xarafka Ba oo ugu horeeya noqon doontaa jawaabteena. Jawaabteena halkaasay noqonaysaa. Okay, aan kasii gudubno. Let us get going. Aan aadna chapterkeena xiga, casharkeena xiga ah ku saabsan urur duleed. Maxaa la yidhahdaa habka loo qoro urur? Casharka labaad wuxuu noo tilmaami doonaa habka urur loo qoro haddii Ilaahay ma idhin. Marka haddaan qeexitaanka yarka aragna oo aan fiirino, waxay noo noqon doonaan habka urur loo qoro ayaan fiirinaynaa. Habka urur loo qoro ama habka loo qoro ururada. Ururada waxaa lagu muujin karaa habab badan. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, habab badana lagu muujin karaa, laakiin kuwa ugu muhiimsan maxaa ka mid ah? Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah labadan hab ayaa ugu muhiimsan. Habka tixidda. Tixidda waxa waaye, tixidda lagu sheega waxay noqonaysaa inaad kow dhahdid, hakad gelisid, ood laba dhahdid, hakad gelisid, saddex dhahdid, hakad gelisid. Kaasaa la dhahaa tixid. Sidaan waa saana loo tixaa. Habka astaan qeexidda. Habka astaan qeexidda isaga waa arki doonaaye. Waxaa la qori doonaa xaraf ayaa la qori doonaa. Tusaale kale, x haddii loo qaato kale, marmarka qaar waxaa la siiyaa laba dhibcood, oo labada dhibcood maxay ku taagan tahay? Taasoo ah ay ka dhigan tahay. Mararka qaarna waxaa la siiyaa x in la qoro, x in la qoro yaa waxaa la raaciyaa xaraf l oo kale oo taagan. Xaraf l oo kale taagana la raacinaa. Xaraf l oo kale oo taagan ayaa la raacinaa iyadana, oo inta badan waa arki doonaa qaabka loo qoro, buug ayaa noo sheegi doona. Marka waxaan oo dhan waxay u taagan tahay taasoo ah ama kaasoo ah. Labada waa arki doonaa iyadana, labada waa arki doonaa, labada waa arki doonaa. Aan fiirina habka astaan qeexidda noo soo horeysa. Marka habka astaan qeexidda, habka tixidda tirsa ku tirsanayaasha dheh ururka. Ku tirsanayaasha waa ururka, waa kuwa hadda aan qorayn. Tusaale oo kale, kan hadda ku tirsanayaashiisa aawa? Tirsanayaashiisa waa kan oo kale, kan oo kalaa ku tirsane la dhahaa. Kan oo kale ku tirsane waa kuwa gudaha ku jira la doortay ayaa ku tirsane la dhahaa. Aan fiirina habka tixidda ku tirsanayaasha ururka. Waxaa lagu qeexi karaa, lagu qeexaa dhe qaab tixid ah iyada oo dhammaan ku tirsanayaasha ururka la wada qoraayo. Waa la wada qoraa, haa, waa la israacinaa dhammaan, loona kala dhexaysiinayo sumadda hakad. Waatana calaamadaasaa loo dhexaysiinaya, calaamadaas ayaa loo dhexaysiinaya, calaamadda hakadka ah ee yarta ah meesha ku taalo. Ma la arkaa? Calaamadda yarta loo dhexaysiinaya maana hakadka ah. Marka aan aragna iyadana qaabka loo qorayo, aan aragna qaabka loo qoraayo, aan aragna. Tusaalahan fiirina. Markaan u qor ku tirsanayaasha ururkaas, ururka salaadaha waajibka ah hab tixid ah. Salaadaha waajibka waa naqaanaa, soo ma? Haye, wuxuu ka bilaabay subax ayuu ka bilaabay, duhuruu ku xijiyey, casruu ku xijiyey, maqrib, cishe. Meesha rabtaan ka bilaabi kartaa, yaa isku mid waaye meesha laga bilaabayo, isku mid waaye, waxba kuma kala duwan meesha laga bilaabayo. Marka astaan qeexidda marka lagu leeyahay waa intaas, wax weyn maaha. Habka astaan qeexidda hab iska fudud waa isaga, wax adag maaha. Hab iska fudud waaye, wax adag maaha. Aan isla fiirina habka tixidda, wax fudud waaye. Marka aan fiirina habka astaan qeexidda isagana, habka astaan qeexidda isagana isla fiirina. Waa kana astaan qeexidda, aan isla fiirina habka astaan qeexidda ku tirsanayaasha ururka. Waxaa lagu qeexaa iyada oo la isticmaalayo doorsoome x. Soo ma arkaysid? Waa kana hadda sheegayna. Doorsoome waxaa la dhahaa xaraf macnaha la bedeli karo waaye doorsoome. Tusaale kale, x waa la iska qaataa, laakiin maxaa la qaadan karaa? Laga bilaabo xarafka ba ilaa ya waa la qaadan karaa alifbeetada Soomaaliga. Waxaa la qaadan karaa alifbeetada Englishka iyadana A to Z Ama A to Z intaba waa la qaadan karaa. Ama doorsoome kale iyadoo la raacinayo sumadda, calaamadana la raacinaya, calaamadan yarta ah waa kana, sumadana la raacinayaa xarafka la qaadanayo, sumadana la raacinaya xarafka la qaadanayo, waa kaa doorsoome waay. Ama waa tana ayadana, soo markays xarafkaas oo L oo kale la raacinaya iyadana, waana calaamad oo L maaha, xaraf L maaha, waa calaamad ayadana oo taagan, sida calaamatul cajiibka oo kale, question mark oo kale, calaamada calaamad su'aalka oo kale, calaamadan labada dhibcood oo kale, iyadana waa calaamado, ma aha, ma ahan mataqaanaa xaraf ma aha. Sidoo kale oo loo adeegsado taasoo ah, fasirkeedana waa kana, taasoo ah, soo ma arkaysid, taasoo ah ama kaasoo ahna waa la dhihi karaa. Kadib waxa aan qoraynaa astaanta uu leeyahay ku tirsanayaasha ururka oo lagu soo xidhayo sakalo, yaa lagu soo xidhayo sakalo. Sakalka dabcan waa bracketka, yaa bracketka ayaa sakalo Af Soomaali lagu dhahaa, bracketka waaye. Marka wax weyn maaha. Isla fiirina iyadoo tusaale cada isla aragna markaan, iyadoo tusaalaha koowaad waa aragnay oo ah kii tixidda waa aragnay, wax weyn maaha iyada, waa la tixayaa oo keliya, waa la tixayaa oo keliya. Aan fiirina, aan fiirina. Ka soo qaad ba waa urur tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Tirooyinka tirsiimo ka weyn 12 lagu yidhi, oo waxaa laga bilaabayaa 12 laga bilaabaa, koraa loo sii wadaa, xaddi ma la sheegin oo dhammaad lama sheegin, million and billion misaa gaarsiina oo quadrillion. Habka astaan qeexidda ururka ba waxaa loo qoraa sidaan soo socotaa loo qoraa. Sida soo socotaan fiirina marka annaga, sida soo socotaan fiirinayn marka waa tanaa, sida soo socotaan fiirinayn marka waa tanaa. Ba waxay la mid tahay, ba waxay la mid tahay, waa tanaa, xa taasoo ala leeyahay waa xa'daasoo waa urur tirsiimo tirooyinka, waa urur tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Tusaale kale aan fiirina, ururka xa kaasoo ah, waa kana, xa ay ka weyn tahay 12, waa la qeexaba. Xa aa qoraysaa, calaamadda kaasoo ah aad ku xijinaysaa, ururkaad soo celinaysaa. Kadib maxaad leedahay? Ururkaasoo ka weyn 12. Waa dhamaatay, khalaas. Haye, ba aan fiirina marka annaga haddana mar kale sida loo qorayo fiiri. Haddii la rabo xarafkan in la isticmaalo, marka kore column aan isticmaalnay ama laba dhibcood aan isticmaalnay, iyadoo la isticmaalaya calaamadda joogga ahayd ama esha oo l oo kale u ekeedaan fiirin. Ba waxay la mid tahay ururka xa, xa taasoo, xa'daasoo ama ururka xa kaasoo ah ama ururkaasoo ah waa urur tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Waa kana marka af Soomaaliga la qoray, iyadoo xisaab ahaana sida loo qoraa waa tanaa, saana loo qoraa. Macnaheedu waxaa waaye xa waa ururka, calaamadiyaa la qoray, xa aa lagu xijiyey, marka taasaa la soo celinaa, taasoo ah xa inay ka weyn tahay, waa tanaa, taasoo ah xa ururka ahaa inay ka weyn tahay 12. Waa dhamaatay. Qeexidiis intaas le waay bas, qaabka loo qoraayo intaas waay bas. Qaab qoraalka waa iska fudud yahay. Inta badan waxaa la isticmaalaa habka tixiddaa la isticmaalaa, inta badan habka tixiddaa la isticmaalaa. Inta badan waa arki doontaan form three xitaa way kusoo laaban doontaa xisaabtan iyadoo magaca bedelatay, sets la yiraahdo. Waa arki doonaa. Waxaan leenahay tan waxaa loo aqriyaa ba waa urur, sida hadda u akrinay oo kale loo akrinaya. Ba waa urur ku tirsanayaasha xa, waa urur ku tirsanayaasha xa taas oo ay xa tahay urur tirsiimo ee ka weyn 12. Bas intaas way akhrinta le liska rabaa bas. Okay, tusaalaha labaadaan fiirina, tusaalaha labaadaan isla aragna. Tusaalaha labaad muxuuna oranayaa? Haddii ururka a uu la mid yahay 6, 8, 10, 12, 14, u qor habka astaan qeexidda.
Habka astaan qeexidda u qor. Marka astaan qeexidda loo qoray, marka maxaa nagala rabaa? Habka ugu fudud ood u qori kartaa laga rabaa. Laba qaabaa u qori kartaa. Inaad qortid tusaale oo kale sidan aad u qeexaysa oo kale, tusaale oo kale aad leedahay xadi oo xarafkan ah, xa oo halkan noo taalo, calaamadiyaa qoraysaa. Ya xa oo halkan noo taalo calaamadiyaa qoraysaa. Xadaa soo celini waa tiro dhaban ah oo afar ka yar afar oona ka yar way u dhaxaysa dheh. Xa waxay u dhexaysaa 4 ilaa 16 ay u dhexaysaa. Marka tusaale oo kale haddii la rabo in la qoro oo qaabka astaan qeexidda loo qoro la rabo, maxaa la leeyahay? Afar waxay u dhexaysaa. Markaan fiirina tirooyinka macnaha waa dhaban, waay tirooyin dhaban ah, lixa meesha ka muuqato, laakiin marka la leeyahay la sheeganayo waxaa la rabaa nambarka ka hooseeya la sheegaya, marka ka weynaa la isticmaalaa. Afar waxa ay ka weyn tahay xa, waxa ay ka weyn tahay dheh, afar way ka weyn tahay, waxa ayna ka yar tahay 16, oo 14-aa la sheegay, yaa ku xiga? 16-aa ku xigta. 16 marka dhaban ahaan marka la dhaho 16-aa ku xigta, tiro kisiya marka udhexayso 15 ah waa laga boodaa. Marka waxaa qoranaysaa ururkiyaa qoranaysaa horta, sorry, ururkiyaa qoranaysaa. Ururka markaa qorato waxaad leedahay calaamadda ka yaraa isticmaalaysaa. Meeshaan tiradii weyneedaa dhigaysaa, waxaad leedahay in tiradaas way ka yartaa, calaamadan ka yaraa loo isticmaalaa. Wixii ay ka weyn tahayna dhankaana ka marinaysa, calaamadda ka weynaa isticmaalaysaa. Afaraa leedahay, tirada afar way ka weyn tahay xa. Xa marka waa urur, ururka asoo ku tirsanayaashiisa ay ka weyn yihiin afar kana yar yihiin 16. Intaas ayay astaan qeexidda saasay ugu fududahay, wax weyn ma aha. Saas ayay ugu fududahay, wax weyn ma ahan. Aan sii fiirina next, next aan sii fiirina. Waaba saasay noogu dhammaan rabtaa layliyadii waxbaa xixigo. Waxa aan qorayaa habka astaan qeexidda ururka dhammaan tirooyinka tirsiime oo u dhexeeya 10 ilaa 30. Tirooyinka tirsiime oo u dhexeeya 10 ilaa 30. Tirooyinka tirsiimaa bilaabaysaa oo tusaale oo kale 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa 30, u dhexeeya 10 ilaa waxaa laga rabaa 30. Marka waxaan ka bilaabeynaa 10 ilaa 30. Meeqay noqonaysaa? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ilaa 29. Marka tobanna kuma jirto, soddonna kuma jirto, waa u dhexeeyaan. Waxaa laga rabaa 11 ilaa 29. Mm? 11 ilaa 29-aa laga rabaa. 29 intaas dhexdeeda qoraysaa, inta kale intay soo galaan. Aan fiirina marka intaas markay halkaas soo galaan maxay noo xigi karaa? Waxaa lee marka see loo qoraa? Marka sidii haddaan u qorayna u qoraysa, waxaad leedahay ururkan tirooyinka tirsiimo waay, tirooyinka tirsiimo waay. Waxaad leedahay xa, xarafka xa qoranaysaa. Markaa qorato inta waxaa ka marinaysaa nambarka ay ka weyn tahay. Inta mari calaamadda ka weyn isticmaal, calaamadda ka weyn isticmaal, calaamadda ka weyn isticmaal. Calaamadda ka weyn isticmaal. Sorry, calaamadii ayaa ii qormi lahaa. Haa, calaamadda ka weyn isticmaal. Waxaa leedahay xa waxay ka weyn tahay, nambarkay ka weyn tahay? Waxay ka weyn tahay tobanay ka weyn tahay, 10 way ka weyn tahay. Maxaa nagala rabaa? Tirooyinka tirsiimo waxay ka weyn tahay 10. Haa, ka yara durji, 10 ka weyn tobanaan leenahay, saana u qoraynaa. Haye, intan maxaan leenahay? Waxay ka yar tahay, waxay ka yar tahay, waxay ka yar tahay. Yay ka yar tahay? Soddonay ka yar tahay. Waaba qortaba habka astaan qeexidda u qortay, habka astaan qeexidda ayaad u qortay. Waa kana habka astaan qeexidda u qortay, wax gaaban waay, saasoo hagaajisay. Marka dabcan inuu muuqaalkan dheeraado ma rabo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaad fahmaysaan waaye, wax iska fudud waaye.
Waad isku soo dayi kartaan layliyadan. Haddii Alla may dhihinna, waxaan isla sii fiirin doonaa xiisadeenna xigta. Urur maxaa la yidhahdaa? Hadda tusaale kan oo kale haddaan sii fiirino oon hal mar aan isku dayno, ururka abyoonayaasha u dhexeeya -2 iyo 3, maxaa lagaa rabaa? -2 waa qoran tahay. Waxaa lagaa rabaa -1 inaad qortid. -1 aa qoreysaa. Haye, -1 haddaa qorto, maxaa kusii xiga? Zero ku xigto. Meeshaan hakadaa qoreysaa, meeshaan hakadaa qoreysaa. Maxaa kusii xiga? One aa ku xigo, two aa ku xigo. Maxaa kusii xigo? Two ayaa ku xigo. Maxaa inoogu xiga? Three ayaa noogu xigto. Waaba dhamaysa. U dhexeeya haddii la yidhaahdo, two aa ku joojinaysaa dhe, two, two ayaad ku joojinaysaa. Waa dhamaatay, khalaas. Intaan le waayo bes. Ya, waa -1, 0, 1, 2, intaas le waa bes. Marka aad u qoreysa habka tixiddana waaba kaa, saasaad ku qeexdaba, saasaad ku qeexda. Marka hadda laguma sheegin habka tixidda aa lagu dhahay bes, ma arkaysa? Shaqo kale qaba laguma dhihin, habka tixidda bes u qor qormadan soo socota. Astaan qeexidda ama habka tixidda labadaba waa loo qoraa, sax waay. Marka habka tixidda waa kuu qoray, tan kalena marka adigaa ku darsan kartid. Ururka tirooyinka ka weyn 30 kana yar 55, 31 waa ka bilaabaysaa ilaa 54, ayadana wax weyn ma aha. Ururka dhammaan tirsanayaasha kisiga ah ee ka yar 10, kisiga ka yar 10 waxaad leedahay hal, saddex, shan, toddoba, sagaal, bes halkaasa ku joojina ayadana. Marka wax weyn ma ahan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waa arki doonaa haddii Ilaahay ma ay dhihin waxyaabaha kaleeto soo adkaado. Dabcan inaad su-aalahan hadda meesha ku yaalla aad nala wadaagto ood commentiga noogu reebto, aad iyo aad aad iyo aad aad ayaa u rajayn lahayn, macnaha jeclaan lahaynaa commentigana aragno quruxda badan, sababtoo commentiga annaga ayay nasaxaysaa oo mataqaana waxyaabaha khaladaadka annaga aan samaynay saxaysaa. Marka haddii intaan aad nala soo gaartay, aad aad mahadsan tahay. Channelka subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si xiisada aysan kuu dhaafin. Commentigana ama faalladana waad nala wadaagi kartaa wixii ra'yigaaga ah ee khaladaada ujeedid, insha Allah. Yaa bilaadan aan nahay, waa qaldami karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.